Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan xagga nagula wadaago xanuunka coronavirus. Fayraska corona wuxuu ku faafay adduunka oo dhan, taas oo keentay dadka ku nool adduunka oo dhan in ay argagax iyo walaac badan ay ka muujiyaan. Fayraskan dilaaga ah ayaa u rogay magaalooyinkii quruxda badnaa ee adduunka inay noqdaan magaalooyin cidna ah. Dowladihii sheeganayay awoodda dhaqaalaha iyo aqoonta sare ee isku magacaabayay dowladaha ceedu ama qoraxdu ayna ka dhicin ayaa mar qura nalalkii dushooda ka ifayay ay dameen. Cudurkan oo farar kulul ku haya adduunka ayaa keenay in ay u dhintaan wax ka badan 31,000 oo qof, ilaa 700,000 oo qofna ay sariirta ay la jiifaan. Fayraskan corona wuxuu ku faafay in ka badan 200 oo dowladood, wuxuu dilay in ka badan 31,000 oo qof. Daawade, maxaa ka og tahay fayraskan sida ba'an wax u dilaya dhibtiisa? Fayraskan corona wuxuu ku faafay in ka badan 200 oo dowladood. Khuburada caafimaadka ayaa ka warbixiyay talooyin badan si ay iskugu dayaan joojitaanka faafitaanka fayraskan. Khuburadu waxay leeyihiin waxa ugu fiican in uu gacmaha qof walba gacmaha si joogta ah u dhaqo, iyadoo la door bidayo in lagu dhaqo saabuun iyo biyo. Fayraskan corona wuxuu ku fidayaa haddii qof cudurkan qaba uu qufaco ama handhiso. Dadka ama markaa agtiisa ka dhow si fudud ayuu xanuunku u gaadhayaa. Waxaa kaloo uu ku fidaa qofkan handhisaya ama qufacaya, kaarboonka afkiisa ka soo baxaya ama hawada afkiisa ay ka soo baxaysa meel walba ay gaadho, qofka taabtaayay si fudud ayuu u qaadayaa. Sidaa darteed ayay khubarada caafimaadku ay u leeyihiin inuu qofku si joogto ah gacantiisa u maydho. Cudurkan coronavirus waa cudur la isqaadsiiyo, taasoo inta ugu badan dadka uu ku dhaco fayraskani COVID-19ku waxay la kulmay doonaan xanuun xagga neefsashada. Dadka da'da ah iyo kuwa kale ee xanuunada la nool sida xanuunka wadnaha, xididada, cudurka macaanka iyo kansarka. Dadkaas hadduu ku dhaco xanuunkani halis ayuu gelinayaa, taas oo keenta inuu qofkaasi awbaritaba. Xanuunkan waa maxay astaamaha coronavirus? Astaamaha waxaa ka mid ah qofka qaba fayraskani COVID sida qandho, qufac iyo naqaska oo kugu dhaga. Xaaladaha daran oo cudurkani sababo waxaa ka mid ah oof wareem, taas oo ama neefsashada oo kugu adkaata. Calaamadaha wuxuu kala mid yahay calaamadaha hargabka caadiga ah, taas oo inuu qofka hadduu calaamadaha iska arko inaa baadhitaan lagu waxeeyo si loo xaqiijiyo qofka qaba iyo qofka uu qabin. Xanuunkan oo ah halis ayaa kasoo bilaabmay wadanka Shiinaha, sidaan aan wararkan ku maqalay. Xanuunkan wuxuu sababay in ka badan in uu laayo 30,000. Tani waxay keenaysaa in uu qof walba albaabkiisa hoos oo kasoo xidho markuu baxayo daruur oo dibadda uu rabana inuu bahashii maradii yaree sanka iyo uu is ilaaliyo, taasoo markuu aqalkiisa kusoo noqdana gacmaha u dhaqo. Cudurkani waa cudur dhibaatadiisa wata. Qofku inuu iska ilaaliya waxay u fiican tahay naftiisa iyo ehelkiisa. Qof qura oo soo qaada xaafadda ayaa sababi kara meesha uu ku nool yaho oo dhan, tuulada ama xaafadaha uu ku nool yaho oo dhan inuu si yaroo fudud u qabasiiyo. Cudurkan markii uu kasoo bilaabmay Shiinaha, qof qura oo xanuunkaasi ha ku dhacay, fayraskaasi ha ku dhacay, ayaa sababay adduunku oo dhani inay dhaqaaluhu hoos u dhaco oo dowladihii oo dhani ay dadi kaga dhintaan oy cabsi iyo argagax keentay. Taasi waxay qof walba ku ajburaysaa inuu uu mas'uuliyadiisa haw qaato oona is ilaaliyo naftiisa iyo dadka aqalkiisa ku nool ama qaaradiisa iyo jaararkiisa. Xanuunka waxaa lagu kala qaadaa si fudud. Waxaa lagu kala qaadaa dadkii oo sheekaysanaya. Waxaa laga kala qaadaa taabashada tooska ah oo laga helo qofka cudurkan qaba, sida neefsashada, qufaca ama handhisada. Fayraskan COVID wuxuu ku noolaan karaa dusha meel walba oo sareysa saacado badan. Xilligaas sidaa darteed inaan gacmihiina maydhno oon mas'uuliyaddana aan si saarno oo aqaladeynana aan fadhino, ay dhakaatiirta iyo khubarada xanuunkan u khibradda lana aan dhegaysano oon aqaladeena ku nagaadno ayaa noo fiican. Waxaa moodaa dadka qaarkood Markaa wala sheekaysatiin inayna ka warqabinba, inay u haystaan xanuunkan inuu ku dhacayo dadka shisheeye, uuna Soomaaliba ku dhacayn. Xanuunkani dadkuu dishay dowladaha reer Yurubka Soomaali baaba u badan. Xilligaas qof walba waxaa qofna ma dhaafayo xanuunkani, ma leh nin lacag leh, ma leh madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaasha adduunka iyo boqortooyuu ku dhacay. Xilliga xanuunkan cidna ma dhaafayo. Taas qof walba waa inuu aqalkiisa iska fadhiyo, uu xaggiisa ku nagaado, ay u noqoto uu naftiisana iskaga badbaadiyo, ehelkiisana ugu badbaadiyo. Taasi waa naga talo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqalkiinaan fadhiyayna insha Allah, ama guryihiinaan fadhiyayna. Taasi waa noo ballan iyo badbaado.